Maxaa caqabad ka dhalan karaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waa salaamantihiin Daljir. Ugu horreyntii waxaan rabaa inaan kuu sheego, yacni Soomaaliya waxay ahayd dal burburtay oo ka soo baxay dagaal sokeeye, dhaqaalena aan lahayn. Marka waddanka wuxuu ku kici karaa oo macno ku yeelan karaa inay gacan qabtaan dad ka naxaaya oo raba in waddankaas uu kusoo noqdo meeshii uu kaga jiri jiray mataqaana adduunka. Marka waddanku waxa weeye qolo kaa lacag badan oo kaa hanti badan oo kaa aqoon badan baa waxaa la rabaa inay garab ku siiyaan si aa usoo kacdid. Haddaad la socotid, dagaalkii labaad ee adduunka Yurub waa laga adkaaday. Maraykanka ayaa wuxuu sameeyey wax la yidhahdo Marshall Plan. Marshall Plan waxa weeye dhaqaalahoodii baa lasoo kiciyey, waa la kabay, dowlada mustaqiima oo isku filan oo iyagu waxooda maamushay noqdeen. Annaga waxa weeye Imaaraadka iyo Turkiga iyo Qatar baa inagu tartamaya. Dagaalkii Khaliijka baynu qayb ka noqon. Aan Turkiga waxaa la siiyey airportka Muqdisho iyo dekedda Muqdisho. Isla markii wuxuu dhisay mataar caalami ah oo yacni adduunka la tartami kara ayuu ka dhisay airportka. Dekeddana maadaama uusan ka gaari karin shaqadii containerska baa muhiim u ahayd, wuxuu keenay markab shaqadii qaban kara oo markabka kale markuu yimaado isla markiiba ka rogayo containerada. Marka waxaad garan kadhaa waa lagu qabsaday, laakiin shaqadii si habsamiyay u socotaa, wixii laga rabayna si wanaagsan buu u qabtay. Annaga dekedda waxaa la siiyey Emiraadka, iyagaa ku horreeyey. Waxaan u malaynayaa hadda sanad iyo dheeraad bay haystaan. Dee irbadun ma gelin, waxba ma aanay qaban. Iska daa inay wax qabtaana, dekedii ciid baa gashay oo xataa waxaa la waayay xafaarad lagu qodo ciidda looga saaro.
Xukuumaddan hadda waxay leedahay maareeyihii baa la dilay, saas darteed baa caqabad u timid in la sugo, soo maha?
Waxa weeye horta waa dhici kadhaa shilalku inta shaqadu ay socoto, shilal waa dhici karaan. Xamar intee Turkiya lagu dilay? Hal ninaa lagu dilay alaka, tobanaan Turkiya la dilay, laakiin shaqadu uma istaagin, way socotaa. Waxa weeye nin baa la dilay, shaqa uma istaagi karno. Shaqada waa inay u istaagtaa cillad weyn oo kale oo timaada, laakiin qof waa dhimanayaa, ciddii dishay waa la dilay, waa la yaqaanaa. Waxa weeye waxay ahayd in dekedda barnaamijkeeda la bilaabo. Dekeddii way xirantay hadda, oo xataa waxay garan waayeen nimanka dowladda oo lacagta ka gurta inay xafaarad keenaan oo ciidda ay ka qaadaan si doonyuhu ay usoo galaan. Marka yani nin baa la dilay ma noqon kardho justification, yani wax ma noqon kardho mataqaana marmarsiin maaha.
Xukuumaddan way cusub tahay, in wakti la siiyo, soo maha?
Waxaan rabaa midda airportka inaan ku xijiyo. Yacni annaga waxaan ognahay wasiirka dekadaha ee Puntland ayaa press conference qabtay kii hore, dowladdii hore oo Cabdiweli. Sideedana dowladda horta waa xarig isu dhiib oo ma aha khasab, maaha dowladdaas markaa ballanka gasha inay fuliso, tan kala fulin kadha. Laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego, wasiirkii dekadaha ee waktigii Cabdiweli joogay press conference uu qabtay, wuxuu yidhi dadka reer Puntland, gaar ahaan dadka Boosaaso ku nool, waxaa usoo hooyday 400 milyan oo maalgelina oo lagu sameynaya dekadooda. Marka dadka qaylqaylinaya oo le ma rabno waa dad horumarka dhacay. Marka 400 milyan baa idin gelaysaa, waxaa la rabaa inaad soo dhaweysaan mashruuca oo soo daadaysaan oo geesaha qabataan oo taageertaan. Waa tahay. Waxaa noo yimi dowladdii Siciid Cabdullaahi Deni, waxay jidhaa hadda 8 bilood. Wasiirkii maxaa la dhahaa duulista hawada ayaa wuxuu qabtay press conference. Wuxuu yidhi waxaa la samaynayaa airportka ama garoonka diyaaradaha ee Boosaaso, waxaa lagu samaynayaa dayactir, waxaa lagu samaynayaa weyneyn, waa la casriyeynayaa, wuxuu noqonayaa airportada ugu dhaqdhaqaaqa badan East Africa. Waxaynu isbarbar dhigaynaa 400 milyan uu sheegay Siciid Maxamed Raage iyo ninkan waxa uu sheegayo. Waxaa imaanaya in wax ka jira aanay jirin. Maxaa dhacay? Tii horena wax waa laga qaban waaye, tanna waxaan rabnaa inaan wax laga qaban karin. Waxaa si hadalkao dhan uu kusoo ururayaa.
Dowladdu maadaama ay tahay xarig isu dhiib, aeroboortka wejigiisa hore waxaa dhisay dowladda Talyaaniga oo maalgelin ku sameeyey. Maalinkii la furaayey oo dowladda Puntland lagu wareejinayey, safiirkii wuxuu yidhi wejiga labaadna annaga ayaa lacagtii bixinayna. Lacagtaa waa la bixiyey, waxayna soo gaadhay ilaa xad xogtii waxay soo gaadhay madaxweynihii hore oo waddanka yacni doorashada looga adkaaday oo ka tegey. Lacagtaasi way taal, lacagtii oo taal oo la rabo keliya in la doono oo lasoo qaado oo lagu sameeyo. Soomaalida waxay tirahdaa mire guntiga kuugu jira kuwa geed saaran looma daad sheeg. Qoladii tii hore samaysay haddana tii dambe lacagteedii shubtay adigoo haysta niman dekadii samayn waaya, haddana inaa aeroboorka ugu dadhid sow arrin qaldan maaha.
Marka shacabka Puntland marka maxaa la gudboon?
Shacabka Puntland waxay arkaan sideedaba horta dalkan waxaa iskale dadkaa leh, nimankan madaxdaana waa adeegayaal dadweyne. Waxaa la rabaa talada dadka inay wax ka siiyaan. Yacni dalka inaad inta timaadid aad tirahdid aeroboortkan cid ku wareejinaya, dekedan cid ku wareejinaya, horta taariikhdii iyo dadkii iyo maxaa la dhahaa waddanka dadkii jooga iyo kulli in xog la helo waayo. Nimankan haddiiba lacagtii la hayo, maxay macno samaynaysaa in Carab lagu wareejiyo? Lacagtii Talyaaniga taal, waxay u baahan tahay in lasoo qaado oo shaqadii la qabto. Laakiin haddaan marmarsiyo kala jirin oo la rabo lacagtaa in la qaato, waxa weeye wax Carab hadda loogu dhiibo ma garan karo. Waxay la heshiiyeen Jabuuti, dacwa u socota. Waxay la heshiiyeen maxaa la yidhahdaa qolo kaleeto, dacwa u socota. Meel ay wax ka qabteen ma leh. Marka in inaga layna lugooyo oo dagaalka Khaliijka oo inaan shaqa ku lahayn layna gesho, yani inaga dan inooguma jirto. Annaga dad dan yara oo inay soo kacaan rabaan aan rabnaa, waxaynu wax ku darsanaynaa ciddii wax noo qabanaysa si deg dega. Laakiin cid muxuu ahay, Cadan waa burburiyeen, Libya waa burburiyeen, Jerusalem waxay ku wareejiyeen maxaa la dhahaa caasimad in laga dhigo Yuhuudda. Nimanka intaas oo dad oo ehel oo Caraba wax u qaban waaya, innaga Soomaaliya wax ma noo qabanayaan? Aniga ma qabo arrintaa, ma qabo. Waxaan qabaa nimankaas baarlamaanku wuxuu u codeeyey nimankaa in waddanka laga saaro, aqalka sarena waa u codeeyey. Waxaa la rabaa Farmaajo iyo Khayre barnaamijkaas inay meel mariyaan. Nimankaana siyaasad ahaan xiriirkooda waa jiri karaa, laakiin ciidanka Saracen iyo barnaamijyadooda baarlamaanku mowqifuu ka qaatay, go'aankaas waa in la fuliyaa, nimankaana waa in dalka laga saara.
Arrintan soo ma ahayn inay ka hadlaan baarlamaanka Puntland, maadaama shacabka iyaga ay matalaan?
Waa asibtay, waa runtaa. Baarlamaanku waxa weeye golaha xeer dejinta, anaguna na masale annagaa dooranay. Laakiin baarlamaankii de waa lagu guul daraystay oo rag yacni wataniyiin ah oo dadka u damqanaya oo horumarka dalka ka fikiraya lama geynay, waxaa la geeyay niman ku shaqaysta. Marka dekadaas hadda haddii iyagu ayan laaluush qaadan lahayn ma qaateen Carabtu. Maxaa dhaca? Ummaddii way kacday. Markay ummaddu kacday, iyaga waxaa la siiyey $2 milyan, ninkiiba wuxuu qaatay 28,000. Taariikhda markii ugu horreysay waaye in laaluush wadareed la qaato, baarlamaan dhan lacag la siiyo. Marka dee nimankaasi waa nasiib daro, innaga dee godkeeniya bi inoogu galeen, nimankaasa madax inoo ah.
Wadamada Carabta kacdoon ayaa ka dhacay oo kacdoonkaasna wuxuu sameeyey isbeddel ballaaran. Soomaalida maxaa kacdoon ku diiday?
Soomaalida waxaa kacdoonka u diiday waa laga shaqaystay dadkan, waa la qaybiyey, waxaa lagu qaybiyey 4.5. Haddii aynaan ka gudbin 4.5 oo aynaan u gudbin nidaamka axsaabta iyo tartanka furan ee siyaasadeed ee hal qof iyo hal cod, Soomaalidu weligeed ma israacayso. Maxaa dhacay? Jifi hoosaadyaa la isugu diray, waana barnaamij ay ka shaqeeyeen dad aan rabin Soomaaliya inay cageeda ku istaagto oo kor u kacdo. Taarikhiyan wax yar haddaan cajalada dib u celino, haddaad fiirisid yacni waagii gobonnimada la doonayay, Hawiye, Daarood, Isaaq iyo Dir, Digilo, Mirifle, kulli hadday isu tagaan gobonnimada ma keeni karin. Laakiin waxaa keenay xisbi yar oo Leegada oo koonfur ka dhashay iyo laba xisbi oo USP iyo SNM oo ka dhashay waqooyi. Saddexdaa xisbi baa Soomaaliya xoreeyay. Marka waxaan qabaa wax dadka lagu qaybinayo oo lagu dulaynayo oo burbur iyo dib u dhac iyo fawdo u horseedaya ummad maamul muu noqon karo. Laakiin ummadeennu waa inay gaadhaa aan ka guuraa nidaamka qabiiliga ah oo laynoo keenay, xawaalad baa laynagu keenay 4.5. Innagu ma dooran dad siyaasad gaara leh oo Dariskeena baa inoo keenay, sankaa laynaga geliyey, meeshayna dhigtayna waa aragtaa, waynu burburay. Baarlamaan laaluush qaadanaya, wasiirro laaluush qaadanaya, madaxdii saroo laaluush qaadanaysa. Waxa waaye dadku inay nagu maadsadaan oo yani aynu noqono wax laga xishoodo ama laga yani yaqyaqsado bayna gaarsiiyeen. Marka haddayna nidaamka ka guurin oynan axsaab tegin oo dadku fikir iyo dareen iyo aragti isku raacin, weligeed kacdoonna ma ka dhacayo, mana israacayaan, midnimadana ma helayaan.
Kulamadan beelaha gobolka Bari ay yeelanayaan oo ay kaga cabanayaan dekeda iyo eelaboorka iyo maxjarka, muxuu isbeddel keeni karaa?
Kulamadan macnahoodu leeyahay dareenka, horta dadku inay dareenkooda muujiyaan inay ka xun yihiin waxa dhacaya waa muhiim waay. Laakiin shaqadu beelbeel in loo istaago maaha. Waxa weeye dadka intii isku danaba waa inay israacaan. Dadka ummadda xooggeedu ma rabaan, laakiin dowlad walba, beel walba shaksiyaad baa kaga jira dowladda. Shaksiyaadkaas baa waxay yeelayaan dadka way qaybinayaan, qaarna waxay u geynayaan xukuumadda, qaarna mucaarad ay noqonayaan. Marka inta mucaaradkaana hadday israacdo, inta dowladda ay joogtaana israacdo, rajaa jidha in dalka lagu soo dabaalo oo uu ku shaqeeyo rabitaanka dadka. Dadka rabitaankiisa in la xurmeeyaa raba. Dastuurkeenna waxaa ku qoran waa in la qiimeeyaa oo la xurmeeyaa oo la dhowraa rabitaanka dadweynaha. Haddii marka aan la dhowrin dadkii ee danaha nimanka madaxda keliya la ilaalinayo, waddanka horumar ma gaarayo. Waddankana waxaa lagu qaybinayaa dadku waa fakri dhaqaale. Hadda nimanka madaxda wax xoogaa la siinaya. Soomaaliduna waxay tirahdaa af wax cuna hesho.
Ugu dambeyn maxay kusoo gabagabeynaysaa?
Waxaan kusoo gabagabeynayaa marka ugu horeysa horta waxaan dowladda aan ka codsanayaa in haddii Alla idmo xafaarad loo gado dekadda ama loo soo kireeyo si ciidda looga saaro oo doonyuhu ay dekadda ugu soo xirtaan. Waxaan ku xejinayaa in lacagta u taal maxaa la dhahaa airportka oo dowladda Talyaanigu ay shubtay oo wejigii horena dhistay, in lacagtaa lasoo qaado oo lagu dhammaystiro airportka oo aan wakti lagu dhimin niman Caraba oo waxay keenayaan aan la ogeyn. Waxaan ku darayaa oo kaleeto oo saddexaad, dadweynaha iyaga waxaan reer Puntland, gaar ahaan reer bariga, waxaan ku waanin lahaa beel beel loo shiro xigmad ma aha. Waxaa la rabaa in la isu tago oo intii dareenka wadaniyadda leh oo horumarka dalka iyo mustaqbalkiisa iyo jiilasha soo socda mustaqbalkooda aaminsan, intaas inay israacdo, inta kale oo dowlad ku noolkaana inay dowladda raacaan, halkaana laba xisbiyo waaweyn ay ka samaysmato. Waxay guushu raacaysaa dadka wadaniyadda iyo horumarka iyo mustaqbalka ummadda aaminsan.